Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaad dhalinyaro. Videogan hadda duubayo airdropkan kama hadlayo, kan kama hadlayo, kan kama hadlayo, kan kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa kuwan markii aad coinka ka heleysay. Waxaa dhalinyaro ii sheegay shardi ah inay akoomo ku diyaarsan yihiin. Akoomada badanaa akoomada ininkii aad isticmaali kartaan waa Tonkeeper, sababtoo ah Tonkeeper waa ka u dhibka yar, laakiin kuwa dhalinyaro mataqaanaa Tonkeeper lagula bixi karaa. Marka hadda kan eeg, hadda kan igu dameeyo kale Dogs qaabkii wuxuu u shaqeynayaa Notcoin buu u shaqeynayaa. Dhalinyaro eeg, aniga maxaan ku biiray? August 14-keedii baan ku biiray. August 14-keedii waa casarkii baan ku biiray, maqribkiina waaba la xidhay, sababtoo ah 3 bilood 4 bilood rag baa dee beerta qodanayay sida Hamster iyo Blum iyo rag baa shaqaysanayay. Marka anigu dee maadaama shan airdrop isticmaal, isaga waqti ma siin. Marka hadda anigu dhalinyaro Telegram wallet baan ku xidho verified. Marka anu waxaan arkay dhalinyarta Soomaaliya jooga inay ii sheegeen, waxaan arkay dhalinyarta Soomaaliya jooga inay wada dhaheen annagu Telegram wallet maba samaysan karno, verified wayna diidan tahay shirkadda. Marka dhalinyaro, Telegram wallet haddii verified ay ku diiday, horta airdropka isaga waaba nasiib baad leedahay. Airdropka isaga horta Tonkeeper lacagtaada kugu diray akoonka. Airdropka nasiib baad keliya vivo Tonkeeper kun bixiya. Viduna waa wax dhib yaro, Binance baad ka gadan. Anaana haddaad u baahan tahay channelkayga Telegram waad igala hadli kartaa. Maalinta lacag bixitaan u yimaadaa waa airdrop V na weydiiyaa, anaa insha Allah Binance iniga gelin. Marka dhalinyaro, hadda Dogskan oo kale markaad timaado, hadda anigu waxaan ku xidhay suma taqaani, anu Telegram wallet baan ku xidho. Telegram wallet markaa ku xidhayso wuxuu ku weydiinayaa, ii sheegay, shuruudda ah inuu verified ku tahay. Marka Dogs, marka hadda ani got it way igu xidhan tahay, laakiin an other baan idinka in tusay inta exchange inay mar walba diyaar ku yihiin. Wallet in Telegram waa ka ayga igu xidhan, laakiin waxaan dhahaynaa exchange baan dhahaynaa. Exchange waa kuwa in dadka Soomaaliya jooga waa in exchange yaashan u wada diyaarsan sida Binance oo Notcoin oo kale weeyaan airdropkan. Haye, eeg, Binance waa inaad verify eeg, ama Binance waa inuu verify ama OK application kala dhaho ama Bybit. Labadan iska badaa badanaa, laakiin Bybit iyo Binance labada akoon dhalinyaro anu waxaan ula talin lahaa inaad verify ka haddaad ii sheegay dhalinyaro mataqaanaa airdropyaasha aad rajo ka leedahay weeyaan. Haddaad airdropyaasha rajo ka leedahay, waa inaad ii sheegay Binance iyo Bybit iyo magaranaysaa ay verify kooda. Hadda aniga Bybitdayda intaba aniga hadda verify maartay Bybit, OKX, Binance intaa verify bay ii yihiin, laakiin Tonkeeper iyo MyTonka iyo iyagu verify ma rabaan. Marka dhalinyaro waa inta inagula talin. Eg, adigo hataa haddaad dhalinyar tahay oo tusaale ahaan oo kale aad haysan karinba, ma garanaysaa, national ID card ama passport, labadaana ama iyo driver license, saddexdaa baa lagaga dhigtaa. Saddexdaa haddaad adigu dhalinyaraa tahay oodan heli karin, hadaa saddex eeg nin dhalinyar tahay oodan heli karin, waxaan ku dhihi lahaa walaalka ama walaasha ama qof familigaaga oo garanaysa waa inaad iyaga verify baasaboorkooda ama national ID cardkooda ama driver license-kooda, waa gaarigaada darawalnimada weyn aad intaa verify kaga dhigataa akoonka. Hadda tusaale kale markaan hadda xaggan imaado, waa in akoonka isheegay sidaa lagu dhahaa verified ID, waa in saa lagu dhahaa akoonkaagu saa verified kugu ahada. Binance sidoo kale hadda haddaan tagno intan yarta dhalinyarta waxaan ku fahansiinayaa mataqaanaa keliya in airdropyaashan iska isticmaalaya. Marka airdropyaasha dhalinyaro kala duwan mid walbaba xujo kale la imaanaya, mid walbaba application exchange uu suuq sameynaya. Tusaale kan wuu iga baxay, kan naga badaa, kan naga badaa. Binance log out buu dhaha, xilligan ma gelgeli karaa. Kan kale haddana gelaynaa. Applicationadii waqti hore igu dambeysay kana log out bay iga dhahay. Ay in yar dhalinyaro aan log out dhahay, in yar videoga waan qaban. Dhalinyaro isagiina waa kay sheegay markaynu nimaano gudihii soo galo, log out baan soo dhahay inta yara videoga yar qabsaday. Isagana wakaa dhalinyaro waa in verified akoonkaaga lagu dhahaa. Midda kale inii hadhay baa hadda ah, bal Telegram baan inaan tusi. Baa ka soo dhe xagganimo walletka imana.
Wakaa dhalinyaro, Telegram sumaarti Telegram walletka. Ani Telegram walletkaygu verify uu yahay, sababtoo ah transaction maba samayn karaba, lacag ma kala gudbin karaba haddii ii sheegay una verify yahayn. Hadda markan Notcoin receive waa Notcoin, waa maray in yaroo abaalmarina iska kaysiisay weeyaan. Notcoin waa airdropka hadda soo baxay. Ninkii airdrop fahmi baa fahmay. Notcoin waa airdropkii koowaad ee sharafta airdropyaashu haystaa. Kan wallet rewardiga inta iska siisay P2P waa adigu Telegram dhexdiisa lacagaan ka dhex gatay. Markana withdraw Bybit-deedan kula baxay. Markaa wakaa dhalinyaro, Telegram wallet, Telegram walletna sheegay. Insha Allah qofkii yarta Soomaaliya joogay samaysan karana, ma garanaysa, ha samaysto. Markaa dhalinyaro, basic waa inuu qofku soo dhaafo. Eeg, verify markuu ka dhigto waa inuu basic soo dhaafo. Haddaan basic aan soo dhaafo, waxyaalaha yaroo dhan waa iskaga qabsan karaa. Kan uma baahni. Kan iga waxaa leeyahay haddaad lacag waaweyn inaad kala gudbiso rabtid, haddana kan xaggan unlock sii fur baa leeyahay, laakiin xaggan waan soo dhaafo. National ID cardkayga waan verify kaga dhigtay. Marka dhalinyaro, waa u baahan tahay Telegram. Telegram iska badaaba inaad saddexda exchange kale in tusayay, waa inaad intaas u exchange, ma garanaysaa. Telegram linkiyadooda Telegramtan soo dhigi, qaabka verified looga dhigayana videogoodan inii soo diray insha Allah. Nin walba waxaa sameysaa walaalka ama in adeerka, qof adoo baasaboor, liisinka darawalnimada, driving license la dhaho, national ID card, intaaba xataa haddaad adi haysan, waa in qof in adeerka, walaalka, sida hadda mid yaroo kale oo Telegramta igala soo hadlon, qaabka intaan u sheegay mid walaalkiiba verify ka ugu dhaliya. Markaad verify ka dhigaysa, KYC wax la dhahaad maraysaa oo ah automatic in lagaaga qaadayo informationkaaga. Qofka aad baasaboorkiisa rabtid inaad isticmaashay, magaca ku qoran baasaboorkiisa iyo magacaad ku qoraysay akoonka markaad Binance eega, tusaalaan karoo kalaad furaysaa, soo maa? Magaca ku qoran qofka baasaboorkiisa rabtid inaad ku furatid iyo magaca iyada ku furayso kuwa ha isla ahaadaan. Midda kale ah, markaad baasaboorka sawirto eed geliso, waxaa lagu dhihi qofkii baasaboorkan lahaa wejigan ku yaala baasaboorka waa inuu kaamirada isku qabtaa baa lagu automatic baa online lagaga qaaday. Markaa dhalinyaro, waa inaa insha Allah saas samaysaan. Intaa iyadu waa iga waani weeyaan dhalinyaro. Midda kale hadda inii sheegayaa, anigu airdropka walba iskama isticmaalo, keliya airdrop verified, calaamad verified wata baan isticmaalaa. Sababtaan u isticmaalan, dhalinyaro, waa ogtihiin Telegram inay meesha sharafteedii dee nin walba horta waa ogtahay inuu beriskiisa iska ciideynin, soo maaha? Telegram dee beriskiisa iska ciidin mayso. Hadda kan oo ina aqoonin dee dadka khaayimi mahayo, ma garanaysaa? Marka airdrop walba ay calaamadda blue tickta ay siisay, tusaalaan blue tickta qofkay siisay, mataqaanaa, waa qof ay aqoonsanayso meeshuu ka socdo, company ka socdo, waa qofkay aqoonsanayso. Hadda airdropkan tusaale ahaan, hadda XMbarka airdropkan inii sheegay, hadda maalin dhaweyd calaamada verified ma lahayn ka hor, laakiin aan dhalinyarta groupkayga aan kula soo wadaago, dhalinyartan isagoo oo calaamadda verified lahayn baan usoo dhigay. Sababtan ugu soo dhigay mini sheega, calaamad verified ma lahayn. Sababtan ku aaminay Notcoin community waa airdropka airdropyaasha sharafta haysta weyn, waa kii airdrop bilaabay. Wax airdrop Telegram la dhaho waa kii bilaabay. Marka kan baa soo dhigay. Hadda ayna tuso goortu xayeysiinayeen kasoo qaadan jiray. Markaa dhalinyaro, sumaarti X Empire ega markaan load kala dhaho, applicationkii buu sii geenayaa. Markaa waqa dhalinyaro, sababta aani ku aaminay saas bay ahayd. Alxamdulilah, hamigeygiina wuu hirgalay oo calaamadii verifiedka waa la siiyey. Maantana insha Allah meel fiican waana ka marayaa. Marka dhalinyaro, channelka kusoo bir haddaad rabti inaad si yar oo degan wax macquul ah airdropyaal lagu kalsoonaan karo haddii inaad isticmaasho, halkan baad kusoo biiri kartaa insha Allah. Mahadsanidin dhalinyaro. Anuu mar walba waa inii dadaalaya insha Allah. Idinku waxaan jeclaan waxaad ii samayn doontaan inaad channelka iyo YouTube-ka intaaba aad ii kala kicisaan.